يا من تلا قول النبي وبين.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، اليوم إن شاء الله راح ناخذ الدرس 36 من كتاب حصن_المسلم من أذكار الكتاب والسنة، اللي هو دعاء لقاء العدو وذي السلطان. الدعاء الأول: اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. أعيد الدعاء الأول من هدية لقاء العدو وذي السلطان. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Walaalayaal, maanta insha Allah waxaa qaadeynaa waa ducadii koowaad, ducooyinka la akhriisanayo kulanka caduwiga iyo qofka awooda leh. Ducadaasna ay tahay: Allahuma inna najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Macnihiisna as yahay: Allahuma inna najcaluka fi nuxuurihim, alow waxaan ka yeelnay dhuuntooda la, wanacuudu bika min shuruurihim, waxaana ka magan galnay shararkooda. Ciid markale kusoo celinaa ducada: Allaahumma inna nacuudu bika min shuruurihim, alow waxaan ka yeelnay dhuuntooda la, wanacuudu bika min shuruurihim, waxaana ka magan galnay shararkooda. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.